Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Ramadaan kariim. Maanta waa Axad, bisha Maarsna waa 15. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqa crypto. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqa sameynaya. Waxaan kaloo eegi doonaa maanta coinanka presaleada ahaa, gaar ahaan Little Pepe iyo Pepeta ayaan fiirin doonaa iyagana xaalkooda suu yahay. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa waxaa kasoo baxay Maraykanka report kale PCE. Marka muxuu yahay akhriskiisu ayaan eegi doonaa isagana. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoray ee suuqa saameynta kule ama suuqa ka hadlaya ayaan isdultaagi doonaa. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan kaga hadlayaa warbixintan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusub tahay, ugu horeyn ka mid noqo dad ku xiran oo nagu soo biro, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilno xaaladda guud ee suuqa, si aanay ka muuqato suuqa maanta coinanka Tau iyo Mantle ayaa ka dhex muuqda. Sidoo kale Render maanta coinankaas dhaqaaq ayaa ka muuqda. Sida muuqata marka hadda Bitcoin oo kale 71 ayay ku wareegaysaa, 71. Soonaha hadday dhaafto Bitcoin, si fiican u dhaafto oo si xoogan ku socoto, ilaa 80,000 waa soo taabanaysaa Bitcoin. Waa 70, hadday 71 ka gudubto wey. Marka dhaqaaq yar bay samaysay, 0.3 ah. Ethereum sidoo kale 2097 ayay joogtaa, wax yar bay hoos u dhacday iyadoo. Sidoo kale BNB 659, 0.3 dhaqaaq ay samaysay. XRP 1.41, 0.9 ay samaysay, bay hoos dhaqaaq ay samaysay. Sidoo kale Solana 87 ay joogtaa, wax yar bay hoos u dhacday, 0.5 ah. Tron 0.29, waxa dhaqaaq samaysay 0.8 dhaqaaq samaysay. Dogecoin 0.09, dhaqaaq ma samayn. White EPT coinkaas isagoo 55 buu hadda joogaa, isagoo dhaqaaq ma samayn. Cardano 0.16, waxay hoos u dhacday, 0.2 ayaa hoos u dhacday. Marka sayni muuqato coinanka sidewaska iskaga jiraan, dhaqaaqooda waa yaryahay intooda badan. Sidoo kale haddaad fiiriso shucuurta suuqa markaad eegtiin waa 32 isaga muuqata. Marka sooniga cabsida weli ku jirtaa. Market capka maanta xoogaa yar kor u kacay, 2.43 trillion ayuu joogaa maanta suuqa. Waxaa awoodda waxa iskale buyingka, waa la gadanaya suuqa. Sidoo kale alt seasonska ayaa soo muuqanaya, 41 ayuu soo gaaray. Marka sidoo kale haddaad fiirino dhankaasi coinanka maanta ugu wanaagsan suuqa ama dhaqaaqa sameynaya, coinanka maanta ugu wanaagsan haddaan fiirino marka ee dhaqaaqa sameynaya, coinanka maanta trendingka waxaa ka mid ah Pentasora. Pentasora way socotaa. Coinkani wuxuu leeyahay calaamado lamid ah calaamadaha Bitcoin buu leeyahay. Hadda 24 sac ugu dambeeyey wuxuu sameeyey 11%. Coinkaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Calaamada marka Bitcoin waxa uu kala mid yahay xagga safar milyan waaye. Coinkan 9 milyan ayaa hadda ku jirta circulationka, inkasta in badan locked tahay, laakiin haddana markaad fiirso supplygu isma badna. Coinanka qaarkood markaad fiirsaan supplygooda kuwa xadba maleba, waa arrin halis ah. Marka coinka xad uu supplygu xad lahayn oo badan yahay, that means waa maxay? Waxaan control waaye, xilli kale hoos u dhici karaa waana burburi karaa. Laakiin kuwan hadda markaa coinanka leh supplyga fixedka ah waa coinanka ugu wanaagsan. Marka 21 milyan mar badna ayay leedahay. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha caawinaya supplygeeda ayaa waxaa geli kara scarcity oo yaraan karaa mustaqbalka. Marka waxyaabahaas horta waxyaabaha caawinaya. Hadda dhaqaaq fiican bay samaysay, inkastuu qaali yahay coinkan, hadda lacag badan jooga, laakiin isagoo 180 meelahaasaan u malinaya inaan soo bilownay oo dhowr jeer ku celeshay coinka hala galo, mustaqbal buu leeyahay. Marka meelihii all time high coinkani gaaray waxaa ka mid ahaa, wuxuu gaaray 757 gaaray dollar. Hadda wuxuu ka hooseeya all time highgiisa 64, 64% buu ka hooseeya, wax badan buu ka hooseeya. Marka fursad ayuu hadda weli ka banaan coinkaas, wuu socdaa si ka muuqata coinkaas. Marka coinanka maanta ugu wanaagsan suuqa ayuu ka mid yahay. Sidoo kale coin kale Bank Bank soo fiir, isagana waa coinanka maanta isaguna coinanka maalmaha dhaqaaq sameynaya weeye oo fiicnaa isaguna. Isaga haddaa fiirso isagana waxyaabaha supplygiisa haddaa fiirsaan, total supply waxa weeye 79 milyan weeye isaga. Isaguna waa fixed weeye, laakiin almost maxaa ku jirta? 62 milyan baa circulation ku jirta. Halka waxaa ka muuqata 62 milyan oo baa circulation already soo gashay, wax yar baa dhiman. Marka mar hadduu supplyga inta lockedka ah ee hartay oo suuqaan soo galay weli ay yar tahay, coinka wuxuu leeyahay mustaqbal buu leeyahay. Marka maximum supplygiisa ugu badan waa 88 milyan. Marka lixdan iyo hadda waxaa ku jirta 2 milyan ayaa suuqa ku jirta. Marka taas good hope waaye, rajo fiican buu leeyahay. 24 sac ugu dambeeyay trading volumekiisa inta la kala gatay wuxuu ahaa $44 milyan baa trading volumekiisa kala iibkiisu. All time highgiisa marka meeluhu gaaray coinkan wuxuu gaaray all time highgiisa lowgiisa horta wuxuu hataa All time highs wuxuu gaaray 0.6 ayuu gaaray. Wax yar buu u jirsaday, laba hal jifar buu soo dhaaqay ama hal god buu soo dhaaqay. Hadda wuxuu ka hooseeya all time highs 89 buu ka hooseeya coinka. Sidoo kale marka hadda all time lowgiis meesha ugu hooseeya gaaray waxay ahayd 90 iyo wuxuu gaaray 0.03 ayuu gaaray, halkaas meelahaas ugu hooseeya gaaray. Marka isaguna waa coin ee ka muuqato inuu leeyahay mustaqbal, maadaama supplygiisu uu yar yahay. Hagaag, haddaan qodobka kale aan u gudbo ee ku saabsan coinankii presale-ada, dad badan oo asxaabta channel ku xiran ayaa dhowr jeer i weydiiyey coinka la yidhaahdo Little Pepe iyo Bebet. Aad baa waxaan umaleynaya dhalinyaro badan lacag badan baa kaga jirta coinkan. Horta presale buu ku jiraa. Presale-na waxaa dhici karta marka qaarkood inuu iska dhintoba ayaa dhici karta. Marka waxaa la yidhaha 50-50 waaye presale-adu. Sababta darteed baan waxaan u dhahaa markastaba lacag yar gashta, waayo waa iska raqiis. Haddaa wax yar iska geliso aad ka samri kartid ama aad ka maaratid, problem kugu samayn maayo. Hadda 13 stage buu joogaa, laakiin coinkani wuu socdaa socodkiisu, laakiin aad iyo aad buu yaryahay. Sanaday qaadan kartaa bay leeyahay hadda dadku saadaasha qorayaan inuu buuxsho. Hadda wuxuu joogaa 0.02 ayuu joogaa stagekan qiimihiisa. Marka waxaa laga rabaa inuu gaaro 0.03 inuu gaaro, markaasay lasoo gelin karaa exchange-na lagu soo fasixi karaa. 13 stage meelahaas ilaa 20, waxaa laga rabaa 20 stage meelahaas inuu gaaro. Hadda 13 stage buu joogaa. Marka markaasuu dhaqaaqi karaa coinkani oo haddii 20 stage buuxsho marka intay qaanaysa. Hadda wuu socdaa, 98.9 buu hadda sii socdaa, halkan point 19 buu sii socdaa. Maalmo dhawt wuxuu soo socdaa 96, 96 meelaha soo socda. Marka wuu socdaa, dad baa gadanaya still, inkastay dad badan leeyihiin arrinta xusud badan. Hadda waxaa wada teamka wada baa leeyahay, inta badan dad saas leeyihiin. Dadka kale suspect bay ka qaadeen. Hadda saas gadashadu way yar tahay. Waxyaabaha keenaya waxaa keenayana mar badan ba wax laga qoray coinkan inuu scam yahay la qoray. Laakiin qayb ahaan marka la fiirsho coinkan, addresskaas hadda qaadno, coinka waxaa ka muuqata in qayb ahaan uu buuxsho waxyaabaha auditku ka rabay, laakiin in badan ay ka maqan tahay auditka waxyaaba ka rabay. CertiK ayaa la geeyay, shirkaddan ayaa waxay tahay shirkadda auditka ugu fiican. Marka qayb ahaan waxbay buuxshay, laakiin waxbaa ka maqan shuruudii laga rabay, oo waxaa la rabay inuu gaaro 50% inuu ka sarreeyo, laakiin waa ka hooseeya shuruudihi in buuxsho ay ahayd, ma uusan buuxin. Marka CertiK haddaa hadda geyso, halkaa kusoo paste garayso addresskiisa coinka, mar hadduu address ba leeyahay, coinanka qaar baa addresskooda aan baysan baan muujin. Mar hadduu address leeyahay, rajuu leeyahay. Marka kan halka waxaan ka arkaynaa hadda gradekiis waa D weye, grade D weye, 36 baa hadda joogaa. Marka meelo badan ayaa bannaan fundamentaliska, gaar ahaan marka security code marka la fiiriyo security, dhanka security-ga hadda 5% ayuu ku leeyahay, xagga ammaankiisu aad buu hooseeya. Fundamentaliska markaad fiirsaan, waxaa laga rabaa inay buuxshaan tiimku waxyaabahan dhan inay buuxshaan laga rabaa, laakiin ma aynan buuxin. Laakiin coinkani waa coin marka la fiirsho wuu jiraa coinkani oo community caadiya sameeyey, laakiin haddana cilladda jirta waxay tahay ma aynan buuxin shuruudaha audit ka rabay. Waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay. 36 buu joogaa, marka ma aynan buuxin. Marka arrimahaas sidoo kale dhanka Xtiis haddaad fiiriso, waxaa yar qoraalka laga soo qoraya, aad buu yartahay. Waxaa hadda loo badinaya, waxaa hadda u badan tahay in qoraalka ugu dambeeyey 23-ka February ayuu ahaa, markaasuu gaaray 28 milyan. Haddana lacagta ku jirta markaa fiiriso aad bay u badan tahay. 27 million buu kasoo kacay, 28 milyan buu gaaray. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa in dad baa gadanaya, some buying ayaa ka socda, qayb iibsasha ayaa ka socota weli. 28 milyan waa lacag badan. Coinka hadduu scam yahay, almost inuu meesha ka baxay ahayd. Hadduu lacag yar 5-ta milyan, 40 milyan maalmaha ugu horeeya soo baxdaa. Laakiin hadda ilaa still haddeer waxaa socota, hal qoraal baa laga qoray scam inuu yahay, hal qoraal bas, hal website baa ka qoray. Inta badan haddaa baarto kulli waxay ku dhahayn wax problem kuma ogin. Marka 28 milyan oo dollar ma soo gaaro, waa badan tahay. Marka se waxaa hadda muuqata inaysan active ahayn groupka, active maaha. Sidoo kale coin kale waxaa weeye coin kale yaa Little Pepe. Little Pepe isaguna dhaqaaqiis waa yaryahay, aad buu yaryahay. Maalmo hore si fiican buu soconayay. Misena waxaa jirta isaga wax xusid mudan in dhowaan ay jirtay in xataa websitekiisu xumaaday oo cillad gashay. Hadda websitekiisu waa shaqeynaya, wuu shaqeynaya isaga muuqata. Hadda websitekiisu uu maalmo dhow soo qoray inuu khatar danger ay jirto, laakiin hadda danger soo qori maayo. Isaguna dhaqaaqiisu aad buu yaryahay. Lacagta ku jirta ilaa 8 milyan oo dollar baa hadda socota, waana socdaa, lacag baa ku socota isagu. Marka xagga marka la fiirsho teamka, waa active teamkiisu, aad bay active u tahay. Marka hadda eegtaan teamka dhaqaaqu sameynaya coinka, Twitterkooda waa active. Hadda saacad saacad bay wuxuu soo gelinaya Twitterkooda. Hadda 7 hour ka hor bay soo gasheen Pepetaha seven. Marka halka waxaa ka dareemaysaa active inuu yahay. Sidoo kale 12 saacadood 12 saacadood ayay soo baa hadda ka muuqata in uu ka hor la soo gashay. Marka isaga teamku waa active way, laakiin hadda dhaqaaqiisu wuu yaryahay isagana. Isagoo dhaqaaqiisu waa yaryahay, laakiin teamku waa active. Okay, intaas marka I hope inay ku dhan tahay. Isaga marka halka ciladu kan haysta waxa weeye addresskiisa. We don't have addresskiisa, ma hayno addresskiisa, baa mushkiladu ka taagan tahay. Marka addresskiisa haddaa baarto, waxaa geysaan CertiK geeya addresska intaa baartaan, CertiK qaada, CertiK auditing geeya. Markaas waxay soo bixi doontaa waxaa grade-ku yahay. Hadda Little Pepe waa grade D weeye, aad buu u yaryahay, gradekiisu aad buu hooseeya, khatartaa badan waay halkaas. Laakiin mar kastaba waa riski coinanku markay cusub yihiin ba khatartu aad ba badanta, waa 50-50 inaad ku khasaarto, inaad faa'iido. Mar waxaa dhici karto halkan haddii kuwan haddii ay guulaystaan, qofka lacag xoogaa ay gashtay oo yar xataa gashtay, ifan $100 iyo $50 qofka gashtay, lacag fiican buu samayn doonaa mustaqbalka haddii guulaystaan wayo. I hope inay guulaystaan, waa rajaynaynaa. Marka dulqaad baa loo baahan yahay in la iska hayaa la rabaa. Marba haddii lacagta kaa gashay, waxba ha ka welin. Marka waxaa dhigta wax meel aad iska dhigto, waladkaa keligiisu kaa lumin aa ku gadatay keliya, intaas muhiimadda xooga saar. Marka I hope intaas iyagana inaan kaga gudbo. Qodobka ugu dambeeya ama qodobka xiga waxa weeye waa PC reportkan, personal consumption expenditure la yiraahdo, waddanka Maraykanka ka soo baxaa. Waxaa muuqata in sicir bararku bishii waxa weeye February inuu hoos u dhac sameeyey oo 2.8 buu kusoo baxay. Bishii ka horeysana wuxuu ahaa 2.9 percentage uu ahaa. Marka waxaad dareemaysaa inuu sidii la saadaalinayay, waxaa la saadaalinayay 2.9 noqonaya bisha February sicir bararku, laakiin ma noqon, 2.8 buu noqday. Marka wuu ka hooseeya. Marka reportkan waa mid ka mid ah reportada ay go'aan ku qaadato Federal Reserve, bankiga dhexe Maraykanka. Waa reportada go'aanka lagu gaaray interest dhimitaankiisa iyo kicintiisa ayaa qayb ka yahay. Marka hadda waxaa muuqata maadaama hadda kulankii uu soo socda Federal Reserve oo asbuuca soo socda kulan geli doonaan 18-ka bisha. Marka waxyaabaha miiska saaran buu ka mid noqon doonaa in sicir bararku wax qabooyo, inkastoo hadda bishan January ee bishan Marso dee adduunka dagaalaa ka dhacay, shidaalku waa qaali wey, sicir barku waa kici doonaa. Marka ku degdegi maaya dhimitaan interest rate, sababtoo hadda sicir bar qaali, xaaladdu waa kacsan tahay, culeysyaa jira. Marka suuqa cryptada guud ahaan reportada hadda reportkan wuu fiican yahay, marka suuqa uu fiican yahay, laakiin haddana culayska xagga wuxuu ka haystaa suuqa dhankaas, wuxuu ka haystaa dagaalaa socda bariga dhex ka socda, dagaalo aan caadi ahayn oo halaag ah baa bariga dhex ka socda. Dagaaladaas marka culays bay suuqa ku yihiin. Marka laakiin reportkani suuq soo baxay waa si wanaagsan suuqyada. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan fiirino marka ugu dambeynta exta maxaa lagu soo qoraya. Marka haddaan fiirino crypto goos, haddaan soo qaadano, waxaa muhiim ah marka ka muuqata arrinta soo qoran, waxaa arrin muhiim ah oo guud ahaan caalamka saameynaysa, sheekadii ahayd petrodollar. Waxaad ogtihiin doolarka Maraykanku heshiis buu la galay dalal badan keliya shidaalka in doolar lagu gali karo, laakiin Iiraan baa sheeko cusub bilowday. Waxay samaysay, maadaama hadda u xiran yahay marinkii Hormus, waxay tiri dalkii ku gataa lacagta yuan China waxaan siinaynaa, waa fasaxaynaa. Marka halkaas waxay khatar gelisay lacagta doolarka awoodiisi guud ahaan globalka caalamka. Lacagtiisa shidaalka caalamka 80% waxaa lagu gataa doolar baa lagu gadanaya. Laakiin hadda arrinta waxaa muuqata in isbedelayso oo lacagta yuan ay soo gelayso, oo dagaalkan uu keeni doono in awooddii doolarku lahaa meesha ay ka baxdo. Waana khatarta ay dareemayaan ka daranba Maraykanka. Khatarta dagaalka waxa uga daran khatartana uga daran. Haddii lacagtooda laga takhaluso, awooddooda meesha laga saaro, dhibaata ku noqonaysaa. Waxaa keeni kartaa sidoo kale in wadamo badan ku daydaan in lacagta yuan lacago kale u wareegaan oo doolar ku gataan lacagahooda, oo saa shidaal ku gataan lacagahooda ku iibsadaan. Marka arrintan waxay saameynaysaa suuqa lacagahay saameynaysaa. Qofka lacag doolar haysto kale markaas kale waa ku dhacaya hadda oo kaydkiisa doolar badan ku jiray waa saameynaysaa. Marka inahaasna haddaan halkaa ka gudbo, I hope warbixinada maanta suuqa cryptada ma badna, Twitterka ma badna. Haddaan firno Crypto Rover, Crypto Rover isaguna wax badan ka qora suuqa. Aan ugu dambaysino, almost wax weyn ma jiraan isagana. Okay, Ethereum Foundation, shirkadda Ethereum ama muasasada Ethereum ayaa waxay gaday 5,000 oo Ethereum ayay gaday, kuna qiimaysan $10 milyan bay ku qiimaysan tahay. OCT bay ku gaday, OTC. Okay, halka waxaa lasoo dhigay dahabka iyo Bitcoin ayaa lasoo dhigay. Waxaa leeyahay 2010-kii dahabka 1 kg wuxuu ahaa, wuxuu dhigmo kg 150,000 oo 152,000 oo xabo BTC ah. 2015-kii 87 xabo BTC ah.
2020-kii 2 BTC. 2020-kii kiilada dahabka waxay u dhigantay 1.17 BTC. 2023-kii kiilada dahabka waxay u dhigantaa 1.57. 2025-kii kiilada dahabka waxay u dhigantay 0.9 BTC u dhigantay. Marka markaas awoodda BTC markaas si fiican bay u kacday 2025-kii. 2026-kii hadda 1 kg oo dahaba wuxuu u dhigmaa 1.59 ayuu u dhigmaa. Marka waxaa leeyahay 2040-ka imise u dhigmi doonaa? BTC ah ka muuqata 152,000 bay ahayd kiilada dahabka u dhigantay BTC, laakiin maanta marka la fiirsho waxay u dhigantaa 1.59 59 BTC u dhigantaa. Marka waxaad dareemaysaa halka awoodda dahabka xawaaruhu ku soconaya BTC da ka dheeranaysaa qiimaha dahabka. Hagaag, marka intaasaan ku joojina warbixinta maanta suuqa. Saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsanta. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biro, subscribe-ka noo saara, haddaa kashay muuqaalka like noo saara, faallo hoos noogu ran sifafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.